Halkani waa Hiiraanweyn, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib u dhac u keentay howlgalkii Midowda Afrika ee ATMIS. Villa Soomaaliya oo ka hadashay maqnaanshaha Madaxweyne Siciid Deni iyo Jubbaland. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay duulimaadyadii lagu joojiyey Baraawe. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Masar oo mar kale ku celisay in xabad joojin laga dhaqangeliyo Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay dib u dhac u keentay howlgalkii Midowda Afrika ee ATMIS. Soomaaliya ayaa wajahaysa hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, kaas oo hadda lagu guda jiro wejigii u dambeeyey ee wareegista dadaalada xasilinta dalka. Caqabado ay ka mid yihiin maalgelinta la-aanta howlgalka cusub iyo xiisadaha ka dhex jira Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa halis gelin karaa qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Arrintan ayaa soo shaac baxday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la kulmay madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Burundi, Jabuuti, Uganda iyo Kenya, isagoonan tegin Itoobiya. Si kastaba, beesha caalamka ayaanan weli isku raacin maalgelinta howlgalka cusub. Qaar ka mid a xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan inay taageeraan qaabka cusub ee howlgalka, halka Mareykanka iyo xulafadiisa ay muhiim u tahay inay u ololeeyaan in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta la bilaabo sanadka 2026. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa soo jeedisay in ATMIS muddo kordhin loo sameeyo si dib u eegis loogu sameeyo qaabka howlgalka cusub ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay yeelanayso hogaaminta howlgalka ayna dooneyso dalalka ciidamada ku biiraan howlgalkaas. Ujeeddada ay ka leedahay Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Itoobiya aysan ka qayb noqon howlgalkaas ayna dalka isaga baxaan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday maqnaanshaha madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta uu galay maalintiisii labaad. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa shalay dib uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana sheegtay in shirkan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaana qodobada looga hadlayo faahfaahin ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qodobada shirkan xoogga lagu saarayo iyo saameynta ay shirkan ku yeelan karto maqnaanshaha madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ma ahan mid cusub, ayuu yidhi, waa kii furitaankiisa uu joogay madaxweynaha Jubbaland, waxayna ila tahay in Axmed Madoobe uu kusoo biiri doono maadaama weli uu socdo. Mar kasta oo shirkan uu dhaco Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo diraa casuumaad, Puntlandna waa ay ka mid tahay madaxda lagu casuumay, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in tabashooyin ay jiri karaan balse aysan sax ahayn in shirkan laga maqnaado. Waxaa rasmi ah in golaha miiska la saari doono tabasho haddii ay jirto, marka dhammaan golaha fursad weyn ayay u tahay inay shiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qabaa aragti ah haddii la wada hadlo wax kasta lagu heshiin karo, ayuu yidhi afhayeen Cabdiraxmaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in shirkan furitaankiisa uu joogay Axmed Madoobe, islamarkaana hadda la isugu yimid in la dhammaystiro in qodobada ajandaha ku jiro laga wada hadlo si war-saxaafadeed looga soo saaro. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in beri ama ugu dambeyn maalinta xigta lasoo gebagabeynayo shirkan, islamarkaana bulshada lala wadaagi doono natiijada wadahadallada socda ee maanta dib u bilowday. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa sheegay in madaxdu ay ka arrinsanayaan arrimaha ugu horeeya amniga, horumarinta dalka, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta. Mar wax laga weydiiyey haddii ay jiraan waxa uu heshiis ah laysku raacay ama wax heshiis ah laysku raacay ee doorashooyinka ku saabsan, wuxuu yidhi afhayeenka: ajandaha miiskan ayuu saaran yahay, wayna ku jirtaa qodobada laga hadlayo doorashadu. Haddii ay wax laga yimaado wadatashiyada Ay madaxdu soo sameeyaan waxaa la filayaa in go'aan kama dambaysa shirkan laga gaaro, bulshadana lala wadaago, ayuu afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfe yiri. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen duulimaadyadii diyaaradaha ee la joojiyey lagana joojiyey Baraawe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xayiraad la saaray dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalo xeebeedka Baraawe oo la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in sababta loo hakiyey dhaqdhaqaaqaas ay tahay doorashada. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada ammaanka ay sugayaan ammaanka guud ee magaalada. Doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe ayaa waqtigeedii la gaaray. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno ayay dooran doonaan, waxayna ka qayb tahay maamulka daadejinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, ayuu yidhi wasiirka. Xasan Cabduqaadir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xitaa la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha, balse galabta ama beri la furi doono maadaama ay dhammaanayso doorashada. Diyaaradahan waxay u hakadeen doorashada darteed maadaama dadkii raaci lahaa ay howlahaasi ku jiraan, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaan farnay ciidamada in la adkeeyo amniga waddooyinka inta ay socoto doorashada, sidoo kalena la baaro dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Baraawe ayaa ah caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka howlgala ciidamada maamulkaas iyo kuwa dowladda oo iska kaashanaya amniga guud ee Baraawe. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Masar ayaa mar kale ku celiyey in xabad joojin mar kale ay ka dhaqan gasho Gaza. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa mar kale soo jeediyey in xabad joojin 2 maalmood ah laga hirgeliyo marinka Gaza si Israa'iil iyo Xamaas ay isku dhaafsadaan maxaabiista. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale xusay in 10-ka maalmood ee soo socota wadaxaajood ay sii socon doonaan si loo dhammaystiro tallaabooyinka lagu gaarayo xabad joojinta buuxda ee Gaza laguna gaarsiin karo gargaar. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha dalka Masar ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in dib loo bilaabo wadahadallada xabad joojinta ee dhex mara Xamaas iyo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo xogaga Xamaas ee Falastiin ayaa soo bilaabatay bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, waxayna galaafatay nolosha dad gaaraya in ka badan 42.924 qof. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamku waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.